Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, walaalayaal. Kusoo dhawaada casharkii sagaalaad ee HTML iyo CSS. Casharka hore waxaan uga hadalnay CSS-ka qeybta ugu horeysay oo aan ku dhisaynay website-kan. Saa ujeedaan, qeybtan kore oo headerka madaxa koraan dhisnay, laakiin waxaa noo dhiman qeybaha hoose oo dhan aa noo dhiman. Maanta isku daya insha Allah qeybahaas inaan dhamaystiro. Marka saa ujeedaan, CSS kii waa soo wadnay, bodygii oo halkan saa HTML ka uga jeedaan, bodyga waa kana, waan sameynay, headerka waa sameynay. Hadda waxaan sameynaynaa sectionkan oo la dhaho showcase. Showcase aan u bixiyey. Marka hoose aadaynaa, waxaan sameynayaa marka showcaseka. Saa ujeedaan, marka halkan tagtaan, maxaa ku garanaysaan inuu yahay class ama inuu yahay ID? So waxaa lagu garanaya meeshaan ku qoran tahay. So always halkaasaa fiirinaysaa. Hadday class ku qoran tahay, waa inaa calaamada hashtag siiso. So inaad saas dhahdo. Sug aan soo dhaweeyay saa u aragtaan. Meesha hoosuu ku yaalaa. So waxaa leedahay calaamada hashtag, waxaa leedahay showcase. Kadibna waan qeexinaa showcase wuxuu yahay. Waxaan siinaynaa height. So showcase-ka mainly waxaan ka wadnaa qeyb waxaan rabnaa halkan oo banner weyn aan rabnaa halkan inuu ku yaalo. So saasaan sameyneynaa. So minimum height-ka waxaan ka dhigaynaa, let's make it 400. Height-ka waxaa weeye waa weynaanta uu yahay oo dhererkiisa weeye height-ka. Backgroundkiisa aan qeexno wuxuu yahay ama colorkiisa hoose. Let's make it something like blue. You guys know blue aan jeclaa aniga, waa ogtihiin. So let's make it sky blue. Aan ka dhigno farta. So fartaana ujeedaan, bar ama baro cilmiga waxaas dhex bartamahan geynaynaa. Sa dhex bartamaha u geyno, waxaan sameynaynaa, waxaan leenahay text align. Text align aan sameynaynaa. Waxaan leenahay center. So waxaan rabnaa fartan marka hadda black waaye, inay white ahaataan rabnaa, far cad inay ahaato. So waxaan sameyneynaa color aan leenahay. So markasta oo aad color bis dhahdo, micnaheedu waxaa waaye farta, waa farta laga wadaa. So waxaan ka dhigaynaa white. So that would be okay. So that's a six, lix baa u baahanta mar kasto. And I think intaasaan kusoo ekeysiinaa qeybtan. Aan save gareyno. Control C ama waxaad tegaysaa file, save aa leedahay, refresh. Okay, saa ujeedaan, waa soo yar qurxanaanaysaa meesha oo website usoo yar ekaanaysaa. Marka waxaan rabnaa fartan inaan dhexda keyno, aan weyneyno qeybtan kore, aan weyneyno qeybtan kalena, aan wax yar weyneyno, aan beela ka dhigno. Si saas ooga dhigno, waxaan ku laabanaynaa HTML-ka. Marka hore bal aan fiirino. H1 ayay ku xiran tahay farta weyn oo titleka kore, bar ama baro cilmiga technologyga. Waxay ku xiran tahay H1. H1 aan qeexaynaa. Marka H1 wuxuu kusoo hoos jiraa marka showcase uu ku hoos jiraa. Marka hore intaanan H1 qeexin, waa inaan showcase qorno. Showcase kadib waxaa qoraysaa H1, waa qeexaysaa marka waxay tahay. Waxaan leenahay marka marginka. So marginka waxaa weeye margin top. Margin top markaan dhahno, waxaan ka wadnaa meeshan kore oo derbigan kore inta ay u jirtaa margin top la. Hadda saa ujeedid, margin ama wax u dhexeeya ma jiro. Marginka waa wax u dhexeeyo. So wax u dhexeeya ma jiro, waa wax yariis weeye. Marka waxaan sameynaynaa, waan badinaynaa si ay dhexda noogu imaado. Waxaan leenahay marginka kaba dhig something like 100 ka dhig px. Px na waa pixels waaye. Farta waxaan rabnaa culeyskeeda ama weynaanteeda intay tahay. So farta waxaan ka dhigaynaa 55 px ka dhiga iyadna. So let's say fartaana waxay noqonaysaa far weyn ay noqonaysaa markaas. Waxaan kaloo sameynaynaa qeybtan hoose. Marka haddaa kor qeexday oo margin top tiraahay aad tiri, waa inaa margin bottomna tiraahdo, waa inaa qeybta hoosena aad qeexdo margin bottom. Waxaan leenahay, let's say 10 aan ka dhigno, ma rabno too much inuu noqdo. Okay, so that's qaybtaas intaas nooga eg tahay. So let's see how it looks. Aan save gareyno oo uma baahnin kan le u baahannahay. Marar qaarkood xataa calaamadaas uma baahnid, midka ugu dambeeya uma baahnid. So haddaa saas dhahdo, okay aa tahay.
Haddaa saas dhahdana okay, laakiin kuwan kale waa u baahanta qasab, maxaa yeele waxaa kala bixinaysaa midkan iyo midkaana kala bixinaysaa. Okay, so bar ama baro cilmiga technologyga. Saa ujeedaan, it looks good, maasha Allah. So another thing is waxaan ku laabanaynaa HTML-kii. Paragraphkan yaan qeexaynaa wax fartiisa culeyskay tahay. So markastoo you have to showcase inaad dhahdo, maxaa yeele showcase aan ku hoos jirnaa. P ayaan leenahay oo paragraph u taagan. Hadda kahor waa baranay, casharadii ugu horreeyay aan ku baranay paragraphka wuxuu yahay. Waxaan leenahay font size waxaa ka dhigtaa 20 ba ka dhig ama px. Okay, so let's see. Marka xoogaa soo yar weyninay, waa ku badin karnaa. Waxaan dhihi karnaa 20 iyo 28 ba ka dhig. Ah. And okay, so saa ujeedaan, it looks good. Xoogaa maybe kor inaan kasoo yar riixay u baahan tahay. So taas waxaan badinayaa marginka topka. So 20 aan ka dhigno, 120. Ah. So hadda xoogaa kala bartama inay joogto u yar eg tahay. It looks good. Fartaana waxaan rabnaa marka inaan ka dhigno, inaan fartaan madoobeynaan rabnaa. Haddaa madoobeynaysid, inta lay ka madoobeynaysaa, kan lay leedahay zero zero waa ka dhigaysaa. Color kale haddaa rabtid waa ka dhigi kartaa, adiga ku jirtaa. So kaasaa ujeedid, laakiin hadda white kan ku daynaynaa. White looks good. So saa ujeedaan, white bella. Okay, so farta taasaa qaybtan waan sameynay. Hadda waxaan u gudbeynaa qaybta kale aan u gudbeynaa. Let's see maxaa noogu xigo. Sectionkana noogu xigo. ID-giisu waa newsletter. Containerka ku jira, containerka hore u qeexinay, waa kana containerka. So qaybahan dhan kulli container ay leeyihiin, saa ujeedid. So inta container ay leedahay, inta container, intana container ay leedahay. Containerkan hore aan usoo qeexinay, waa kana meeshan kor ku yaalaa. Containerka widthkiisa ama balciisa waa 80, marginka auto weeye, and then kan waa hidden flow, overflow waa hidden. Okay, so hadda waxaan bilaabeynaa markaa, waxaan bilaabeynaa ilaa hadduu ku roonyo newsletterka, qaybta newsletterka. So to start with the newsletter, marka hore waxaan sameyneynaa sida aan showcase u sameynay, calaamadda hashtagga newsletter. Newsletterka wuxuu yahay sheegaynaa, just like showcase-ka, isaga laftirkiisa wuxuu u baahan yahay in la qeexo. So waxaan ku bilaabeynaa isaga paddingkaan ku bilaabeynaa. Kaba dhigba paddingkiisa 15 px. Paddingka waxaa weeye geesaha oo dhan. Hadda spacekan inta ku yaal, spacekan inta ku yaal, kan inta ku yaal, kan inta ku yaal, waxaas dhan padding aa la dhahaa. Waa waxyaalaha spaceka u dhexeeya waaye, qoraalka ama alaa waxaa rabtid iyo derbiga u dhexeeyo yaa paddingka la dhahaa. Paddingka waxaa kasoo qaadan kartaa xataa, sooma arkin markii alaab la raraayo ama guri la raraayo, bustayaal iyo waxyaalaha lagu xiraa, padding aa la dhahaa. Waxaas waxaa waaye alaabta jabayso iyo waxay ka celinaysaa in ay meel ku dhacaan. Marka waxaa la gelinayaa suuf iyo waxyaalaha la gelinaya. Marka paddingka lagu sheega waa si suuf camal waaye, waa wax loo dhexaysiinaya derbiga iyo alaabta ama waxaa rabtid ama qoraalka kaba dhigbo. Colorka aan gelino farta, colorkeeda aan ka dhigno ilaa hadduu ku runay caddaan, white waan dhigi karnaa haddaan rabno, laakiin f f f na kasii qeexsan oo kasii fiican. Waxaa kale oon gelinaynaa backgroundka, sorry, background. Sug aan fiiriyo horta recordingka inuu ii socdo. Waa socdaa, good. Background color, actually colorka waa ka daynayna, just background leenahay. Hadda background waxaan ka dhigaynaa color aan hore u sameeyey oo aan rabo in kan kore isku mid noqdaan, 3542 4 8. Okay, one. Okay, so taas markaan sameyno, intaasa kaas ku daynaynaa. So let's go see how it looks and save gareyno. Control S aan taabtay ama command S. So saa ujeedaan, colorkan isku egyihiin, so it comes down together. So kana waxaan rabnaa marka newsletterkan waxaan rabnaa inaan geeskan geyno, kana meeshiisa uu joogo. So how do we do it? Hadda ka horna waan sameynay. Horta marka hore newsletter aa qoreysaa.
Kadib waxaa sheegaysaa waxaa rabtid inaad qeexdid. Marka waxaan qeexaynaa ilaa hadduu ku roon the second thing, which is the title kan h1 weeye. So just like the showcase-ka siduu ahaa un waaye. I'm just aan kusoo celcelinaya le. Waxaan sameynaynaa marka ilaa hadduu ku roon yahay float waxaa laan sameynaynaa. Floatka waxaan ka dhigaynaa left marka. So micnaheedu waxaa laga wadaa float left, waxaa laga wadaa h1 kan oo ah qoraalkan in uu dhinacan leftiga joogo oona meeshiisa ka tegin yaa laga wadaa. So taas waa fahantay. Aan save gareyno. I don't think isbeddel weyn uu dhacayo, but it seems like kan yaa geeskan dhan asagaa qaatay, saa ujeedid. So waxaan ku dareynaa another one oo ah newsletter haddana ku dhex jirnaa. Waxaan qeexaynaa what's the next thing. So h1 waan qeexnay, form aan qeexaynaa. Marka formkaan aan qeexaynaa wuxuu yahay. Formkan waa kana, waa kan waaye ku darkan waxaan boxkaasa formka lahaa. Okay, formka markaan qeexayno waxaan sameynaynaa asaga floatkiisa waxaan ka dhigaynaa sida aad u malaynaysid, waxaan ka dhigaynaa right-ka, right? So micnaheedu waxaa laga wadaa float right in uu formkan inta tago. So let's go, aan ku darnay wax dhowr wax oo kale. Marginkiisa topka ah oo micnaha in uu kor inta u jiro, meeshan kor inta u jiro, waxaan ka dhigaynaa margin top 15 px aan ka dhignabo. Aan fiirina hadda how it looks. Good. So saasaan rabnay, waxaan rabnay news, subscribe to a newsletter, formkana intuu ku yaalo. Marka formka hadda it doesn't look good, ma qurxano. So inaan qurqurxino waayo oon dhash dhashno. To do that waxaan sameynaynaa wax la dhaho inputkan qeexaynaa. Inputka waa kana. So inputkaanaan qeexaynaa wuxuu yahay, kadibna buttonkaan qeexaynaa insha Allah. So inputka aan qeexno. So still waxaan ku jirnaa newsletter. So newsletter, waxaan qeexaynaa inputka soo maayo, just say input. Marka inputka markaa qeexaysid waa inaad qeexdo inputka gudihiisa wax ku jiro. So waxaan rabaa inaan qeexno emailka, inaan qeexnaan rabnaa, taasaa noogu muhiimsan hadda. So emailkaan qeexaynaa. So si emailka loo qeexayaa, emailka waxaa waye meeshan, meesha emailka la gelinaya meeshaas waa emailka. So emailka halkaasaa gelinaysaa. Sideen boxkan oo u yara qurxinaa, u weyneynaa yaa sheekada taagan tahay. So waxaa leedahay CSS ka markaad tagto waxaa leedahay input, calaamadda waxaa gelinaysaa bracketka, not that one, kaasaa gelinaysaa. Waxaa leedahay type, kadibna waxaa ku qoraysaa email. So waxaa emailka waa waxa marka aad rabtid inaad hagaajisid. Marka kadib aa bracketkaadi furanaysaa oo qeexitaanka ahayd. Waxaan sameynaynaa marka padding aan u sameynaynaa oo aan ka dhigayno, let's say 4px ka dhig. Waxaan kaloo sameynaynaa heightka. Heightka waxaan ka dhigaynaa ama dheerarka 25 kaba dhig. So dheerarka waxaa weeye intaan intuu dheerarkiisa dhan yahay. Kan geeskan maaha, kan waa balaca waaye, kana waa dheeraanka. Okay, so heightka hadda marka balacaan sameynaynaa. Marka width, not Windows, width. Okay, widthka waxaan ka dhigaynaa 250 px. Okay, so let's see how that looks. So aan save garayno, Control S ama Command S. So you see how it looks. It looks nice, much better. Waxyaalo badanaa lagu dari karaa geesaha, borderska waa laga hagaajin karaa, meelahan geesaha sharp waa la fix garan karaa, waxaa laga dhigi karaa soft. Waxyaalahaas oo dhan ma gelayno marka hadda, simple, we're trying to keep it simple marka. So intaas markaan marayno waxaa noo dhiman buttonkia noo dhiman, iyo aan tagno meeshaan, waxaa noo dhiman buttonkii iyo footerkaa noo dhiman. Labadaasna waan qeexaynaa waxay yihiin si ay u qurxanaadaan. So buttonkan oo kan ah, it looks kind of weird, subscribe, iyo footerka oo kan ah. So footerkan waxaan dhexdaan keenaynaa, background aan siinaynaa marka, taasna noo dhimato. So hadda buttonka aan qeexno bal wuxuu yahay siisa dhanba. Okay, buttonka markaan fiirino, aan ku weydiiya hadda, adaan rabaa inaad ka jawaabtid. Buttonka maxaa dhihi lahayd? Ma classa mase waxaa weeye waa ID? So class maxaa lagu gartaa iyo ID maxaa lagu gartaa? Labadaas inaad kala ogtahay. So class ID waxaa lagu gartaa ID aa ku qoran, so ID equals to whatever. Classna class aa ku qoran, class is equal to whatever. So inta buttonka waxaa ka raadsan marka ID maa ku jiro mise class aa ku jiro. Saa ujeedid buttonkan aan fiirina marka, din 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 up, class aa ku jiro. Good. So classkaasaan qeexina. Marka class sidee loo qeexaa? Marka class o sidee lagu qeexayaa? Ma hashtagan siinaynaa mase wax kalaan ku sameynayna? Waxaan ku bilaabinaa dhibic button aan leenahay. So let's go back, button one weeye. So underscore one aan qeexno. Marka wuxuu yahay buttonka sidiisa dhanbo aan qeexno. Waxaana marka hadda aada u qaleer u yahay oo micnaha u gaaban yahay, inuu la ekaadaan rabnaa boxkan. So see loo ekeysiinaynaa? Heightkan sameynaynaa. Marka heightkiisa waxaan ka dhigaynaa, let's say 38 px kaba dhigto. Okay, so it might be wax yar inuu ka yar dheer yahay laga yaabo boxka. Waxaan kale oon qeexaynaa backgroundkiisa. Backgroundkiisa waxaan ka dhigaynaa far oo aan hore usii qortay oo red ah, E4 and 84991, no, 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 E8491D. Okay, waxaan kaloo qeexaynaa borderka. Borderka waxaa weeye geesaha girgiraha waaye inuu wax ku leeyahay. Marka waxaan leenahay waxba kuma laha geesaha. Waxaan kaloo qeexaynaa paddingka oo ah, ilaahay hadduu ku run yahay, micnaha waxa u dhexeeyo asaga iyo derbiga. So hadda waxaan qeexaynaa bes leftiga, paddingka leftiga dhinaca bidixda ah. So waxaan leenahay padding left 20 ba ka dhig px. Waxaan kaloo qeexaynaa paddingka right-ka. So kor iyo hoos ma rabno, so we just need left and right. Okay, so 20 aan ka dhigna kana. Waxaa kaloo qeexaynaa farta oo colorkeeda aan ka dhigayno white. So let's see marka, let's save this and save garayno, control S, command S. Okay, so saa ujeedaan, it looks nice hadda, much much better. Sida hore waa ka qurxayn, soo ma? So colorka red, background white, farta white waaye. So hadda hadaa click garayso waxma dhacayaan. Taas waa mar kale waaye, because HTML-ka buttonka haddii la click gareeyo waxba ma tarayso. Okay, maxaa noo dhiman marka? Waxaa noo dhiman, waan sameynay buttonka, formka waan sameynay. Waxaa noo dhiman footerka noo dhiman. Footerkaas yaan hadda qeexaynaa wuxuu yahay. So footerka isaga ma ahan classna ma ahan, ID na ma aha. Marka waxyaala waxaa jira sida headerka camal, header, body, footer, table, waxyaala noocaas waxaa jira oonan u baahnayn class aan u baahnayn. So basically waxaa leedahay bas magaciisa la sheegaysaa footer, class ID midna uma baahno. Waxaa leedahay waxaan sameynaynaa padding aan gelinaynaa marka hore 20 px ka dhig. Waxaan ku daraynaa margin oo qeybta kore ah si uunan ugu dhegin meeshaan ugu dhegin inta. Margin yaraan siinaynaa oo ah let's say 20. Marka hore waa inaad iloobin calaamadaas. Waxaan kaloo ku daraynaa backgroundka, background colorka ayaan bedelaynaa. Waxaan ku bedelaynaa background colorka, let's make it like farta kanaan ka dhigno. Okay, so two looma baahno. So saasaan leenahay. Waxaan kaloo oon sameyneynaa waxa la dhaho colorka fartaan bedelaynaa, waxaan ka dhigaynaa white. Waxaan kaloo bedelaynaa, Ilaahay hadduu ku roon yahay. So hadda intaan haddii aan fiirino, how does it look like? Okay, so it looks like backgroundka waa red and then farta dhexda inaan keenaan rabnaa. Marka how do we do that? Dhexda inaan keeno. So waxaan leenahay text align waxa la jiro, text align center. Intaas bisaa lagaga baahan yahay, that's it.
Okay, so saa ujeeda hadda waa wadnaa, it looks really nice. Waxaa naga dhiman qoraalaa naga dhiman oo inta inaan gelina u baahan informationo. Xataa kan waan badin karnaa oo waxaan dhihi karnaa margin top 50 ka dhigaan dhihi karnaa si ay noogu more space noo siiso. So hadhowdi inta qoraalaan gelinayna, waxyaalaan gelinayna, laakiin hadda in general the idea waa fahantay. So sida loo sameeyo CSS kaasaa mid kasta waa qeexaysaa wuxuu yahay. Waxaad tegaysaa HTML kaada, waxaa gelinaysaa either ID ama class. ID ga wuxuu ku fiican yahay waxaa soo hoosgeli karo classes badanaa soo hoosgeli karo, sida hadda ujeedid hal ID sida camal showcase, waxaa soo hoosgasho showcase h1, showcase paragraph, newsletterka h1, form, inputka, waxaas dhan soo hoosgalo. So taasna waa meesheeda. Marka insha Allah casharka ugu dambeeyo waxaan ka hadlaynaa, hadda waa dhameynay, casharka ugu dambeeyo oo soo socdo ama inuu ugu dambeeya laga yaabaa hal cashar inaan ku darno waa dhici kartaa. Waxaan ka hadlaynaa qeybtan sectionka oo qoraalada waxay ku jiraan oo bodygii website-ka. Waxaan kaloo oga hadlaynaa intuu Ilaah yirahdo ama cashar ka dambeeya ama isla casharkaas waxaan oga hadlaynaa Bootstrap iyo waxa ay tahay, sida loo isticmaalo Bootstrap waan ka hadlaynaa insha Allah. Maybe one cashar aan ku bixinaynaa Bootstrap oo dhan si aan idiin tuso waxay tahay, sida loo isticmaalo iyo how powerful ay Bootstrap tahay. So intaasaan kheyran idiin rajeynayaa. Insha Allah share gareeya, dad kusoo invite gareeya groupka hadduu Ilaah yiraahdo, saaxiibada oo qofkii aa u malaynayso inuu ka faa'iideysanayo, insha Allah la share garee ama soo invite garee insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.